Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaa si rasmi u furay tartan dhinaca kubadda cagta oo ay ku tartami doonaan kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda Alfa. Munaasabadii furitaanka tartankaasi ayaa waxaa ka soo qaybgalay kuliyadaha kala duwan ee ka qaybgalaya tartan ciyaareedkaasi ay furtay jaamacadda Alfa iyo mas-uuliyiinta kale ee jaamacadda Alfa. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaanu sheegay in tartankan uu yahay mid sanadla oo sanad kasta jaamacaddu u qabato ardayda cusub.
Iyada oo tiimanka ciyaaraya ay u kala safan yihiin kuliyadaha sagaalka kuliyadood ee ay jaamacaddu ka tirsan tahay. Waa arday hore loo soo xulay oo tusaale ahaan hal kuliyad oo ama sida businesska ama IT-ga ama caafimaadka waxa ay ka abuuran yihiin waxa weeye class fasalladii kala gedisnaa, hadday tahay morningkii, hadday tahay gelinkii dambe oy qaarkood laba class ama saddex class yihiin, iyo hadday tahay gelinkii habeennimadiiba. Saddexda gelin ee ay jaamacaddu ama saddexda waqti ay jaamacaddu leedahay ayaa laga abuuray hal, maxaa la yidhaahdaa, koox oo ku ciyaari doona magaca kuliyadda ay ka soo jeedaan. Taasina waxa ay matelaysaa oo team waliba u mateli doonaa waxa weeyaan kuliyadda uu ka soo jeeda iyo deankiisii.
Mas-uuliyiinta kale ee qaybaha ay ka kooban tahay jaamacadda oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu tartankan u yeelan doono ardayda dhigata jaamacaddaasi.
Arday dhan dhammaan kuuliyadaha ay jaamacaddu ka kooban tahay. Barnaamijkan oo ah barnaamij aan maanta bilaabmin ee ah mid xidhiidh ahaa oo in badan noo soo socday.
Horta ujeeddada koowaad ee koobkan loo furay wax kale ma aha. Kow, waa inaad idinku horta isdhex gashaan. Isdhexgal baa la doonaya, inaad isbarataan, dadkii kale aad iska xigtaan. Haddaad tihiin ardayda jaamacadda Alfa, dadka kale oo dhan waad iska xigtaan. Laba, in waxa weeye kor loo qaado amba magaca kuliyadda dhin walbaaba amba galaaskaaga inaad kor u qaado.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda ee ka qaybgelaya tartankaasi ayaa iyaguna ka warramay dareenkooda ku aadan furitaanka tartankan ay u qabatay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb galno koobkan, rajadeeduna waxa weeyaan inaan guulaysano, insha Allahu tacaala.
Koobkani muhiimadda uu noo leeyahay waxa weeye horta waa isdhexgal iyo isbarasho.